Habeennimadii xalayna waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay dood lagaga hadlayay hogaaminta, iyadoo lagu soo qaatay hogaamintii himilada Allah u naxariistay madaxweynihii labaad ee Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Doodani waxay kulmisay siyaasiyiin waaweyn oo ka mid yahay Brofesor Cali Khaliif Galaydh, Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan, Cali Maxamed Waran Cadde, Aadan Muuse Jibriil. Intii ay doodani socotayna waxay siyaasiyiinta kala duwan isdultaageen hogaamintii waxa ay tahay, iyagoo tusaale u soo qaatay Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Fikirkii waagaa lagaga gudbay ee Maxamed Ibraahim Cigaal iyo raggaa la mid ee pragmatic-a ay dhahan war waxaasaa shaqaynaya, in maantana taateedii loo noqdo, in la odhan waa la kala badan yahay. Aqlabiyaddu isir ma noqoto, aqlabiyaddu waa fikir. Intii isku fikira ayuunbaa aqlabiyad noqonaysa hadday inta kale ka badato. Ee aqlabiyad isir ku dhisani ma shaqayso, waa bil saddex meel layna geyn mayso. Waxaa loo baahanya markaa inta goori goor tahay waa duruusta la rabo inaynu ka barano Maxamed Ibraahim Cigaal iyo raggii la shaqaynayay beriga ee mufakiriinta ahaa. Waxay salaadiintu fadhiisatay gurigii Suldaan Barre. Raggii annagu furdaamiyey baanu ahayn, annagii shirguddoonku. Weligay maalintaasu xanaaqay. Waannu u tagno, waxaanu ku nidhi: ciidankana ka dulqaad, kuwana sii daa. Uu iska kaayo dhufto, wuxuu uhi: soo raaca idinkuna. Haddana xikmaddiisa iyo karaamadiisa, aroortiibu intuu noo yimi madaxa naga wada dhunkaday ayuu uhi: raalli ahaada, hadalkaas idinma qabteen. Taana nin weyn oo isku kalsoon baa laga helaa.
Jirta salaadiin reer Somaliland ah oo markaa iyagu wax tabanayey ayaa ka hor yimid sistamkii madaxweynuhu ku socday ee wax ku waday. Mar walbana waxa waajib ah ninka madaxweynahi, ama maanta ha joogo ama berri ha yimaado ama hore ha u joogee, waajibka saarana waxa weeye waxaa loo dhiibay ee qarannimada ah inuu ilaaliyo oo isku ilaaliyo. Halkaa waxaa timid in la isafgaran waayey, waxaa timid in la ismaandhaafay, aaraa badan baa jirtay. Rag waxay lahaayeen nimankaa si wanaagsan oo muxuu ahay wadahadal ah lagu dhammeeyo. Rag kale oo ka soo hor jeeday baa lahaa oo lahaa qarannimada ha la ilaaliyo, waa in dowladnimadu shaqaysaa. Marka ninka yidhi aan si wanaagsan ku daynana muu xumayn, ninka lahaa aan qarannimada ilaalinayna wuxuu higsanayey qawaaniinta dalka taalla. Laakiin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ku guulaystay iyadoon deera deera hirdiin inuu arrintaa dhammeeyo oo sidii ugu quruxda badnayd ay ku dhammaataabay ku dhammaatay. Ilaahay baan inugu mahadnaqaynaa.
Ina Riyaalihii ka dambeeyey iyo Siilaanyo iyo Muusehan hadda jooga xaggay iska shaabahaan, xaggay ku kala duwan yihiin? Taa taariikhdaa sheegi. Laakiin waxaanuun odhan lahaa, waxaan odhan lahaa laba arrimoodba. Maxamed Ibraahim Cigaal isagoo Somalilander ahaa, isaga oo sababtay dowladnimo ku noqotayba doorka ugu weyn lahaa, haddana nin Soomaali ahoo Somali nationalist, pan Africanista, nin meel yuurura oo maaragtay aad mooddo iskaba cadhaysanna Maxamed, Allah u naxariistee, ma ahayn.
Halkaa khayriyada intuu odayaashii laysugu yeedhay ayuu wuxuu yidhi: waxaynu u baahannahay inaynu dowlad dhisannaa oo aynu dowlad aynu abaabulnaa, aynu dhisannaa. Xaggay ka bilaabmaysaa? Waxay ka bilaabmaysaa in hubka aynu iska dhigno, hubka aynu ururinno, hubka aynu meel isugu geyno oo aynu inamada sitana aynu meelayno oo aynu ciidan iyo boliis ka dhisno. Wuxuu arrin aad iyo aad u weyn oo dhaqanka Soomaalida ku fadhida ayuu ku fadhiisiiye oo wuxuu yidhi: ninka Soomaaliga ah ee dagaalyahanka ah ee weligii dagaal u soo joogay oo hubkiisa sita lama odhan karo hubkaaga dhig. Waa inay taasi ku timaadaa si volunteer ah. Halkaasuu khayryada kaga dhawaaqay.
Aynu wax wada yeelanno, wax wada qabsanno, cadaaladdiisa siino. Khilaafkan, maxaanku idhaahaa, mucaarid iyo muxaafid iyo gobol iyo gobol intaynu ka tagno, aynu isla eegno waxaynu gacan wada socota aynu ku helno. Aad dhimatay waxa weeye maalinta cid ku xasuusataba aad weydo. Xusuustiisa waa inaynu haynaa, lessonskii waanu ka barannay waa inaynu soo dhigannaa, waa inaynu mustaqbalka ku dhisannaa taariikh aynu ka faa'iido.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.